Waxaa heshay fiidiyowgii iyo channelkii kuu rumey lahaa rajadaadii ahayd in aad barato ciyaarta chess-ka maalin un. Maalintaasna waa la joogaa. Dhammaanteen waa ognahay faa'iidooyinka ay leedahay ciyaarta chess-ka marka loo eego dhanka maskaxda. Ciyaar chess-ka waxay kaa dhigi kartaa inaad hal wax diiradda saartid, qaladkaaga aqbashid, guuldarradaada qaadatid, guushaadana ku faraxdid. Haddaba waxaa sameyn doonaa 10 video oo ku bari doontid dhammaan ciyaarta chess-ka waxyaabaha ugu baahan tahay marka la joogo meelaha basic-ga ama aas-aaska ah. Video walba waxaa ku sharxi doonaa hal cashir ama laba cashir, weliba qaab oo qof walba fahmi karo oo professional ah. Waxaana fursad u heli kartaa inaad ka qayb gashid tababar. Tababarkaas wuxuu soconaa muddo 30 beri ah, waxaa loo qabanaya keliya 50 qof. Haddaba 30-ka maalin oo tababarka soconayo waxaa loo kala qaybi doonaa saddex qaybood. 10-ka hore waxaa la sameyn doonaa in casharadii dib lagugu celiyo, kabacdina su'aalo lagaa weydiiyo. 10-ka xigo waxaa la hubi doonaa inaad isticmaali kartid waxyaabihii aad baratay. 10-kii ugu dambeeya waxaa ka qaybgali doontaa tartan u dhexeeya 50-kii qof ee loo qabtay tababarka. 50-ka qof waxaa loo kala jebi doonaa shan tiim. Tiim walba wuxuu ka kooban yahay 10 qof. 10-kaas qofna waxaa hogaamiye u ah hal qof. Tartankaas ayaan ka qaybgali doonaan. Haddaba cashiradan joogtada ah iyo tartankaas waxay kaa dhigi doonaan inaad si fiican u fahanto ciyaarta chess-ka markaa ku cusub tahay, sidoo kalena inaad dhiirigelin heshid. Waxaana tababarka kula kulmi doontaa 50 qof oo adig kula mid ah oo jecel inay ciyaarta chess-ka bartaan, waana wada xifaaldami doontiin oo mar walba isla dheeli doontiin. Haddaba video waa video ugu horeeyay aa ku bari lahayd ciyaarta chess-ka. Haddaba maanta maxaa baranaynaa? Maanta waxaa baranaynaa godadka ciyaarta chess-ka. Ciyaarta chess-ka waxay leedahay godad, god walbana wuxuu leeyahay magac u gaar ah. Haddaba see ku dhacday? Markaa godadka fiirisid, dhankan waxaa ku yaala lambaro oo ka bilaabanaya 1 ilaa 8. Qaybta hoose markaa fiiriso waxaa ku yaala xarfo, waxayna ka bilaabanayaan A ilaa H. Haddaba qaybta lambarada waa sideed lambar, qaybta xarfahana waa sideed xarfo. Taas micnaheedu waxay tahay sideed sideed hadaa lagu dhufto waa 64 god. Ciyaarta chess-kana waxay ka kooban tahay 64 god. Dhammaan 64-taas godna waxay leeyihiin magacyo u gaar ah, mana loo baahno inaad xifdisid ee waxaa loo baahan yahay inaad fahantid. Haddaba see ku fahmay? Waxaa ku fahmaysaa hadda aan isku dayno in aan godkan magacaawno. Haddii aan rabno inaan magacaawno godkan, waxaa marka koo fiirinaynaa xarafka ku aadan iyo lambarka ku aadan. Xaraf ku aadan waa C, lambarka ku aadanna waa 3. Godkaas magaciisa wuxuu noqonaa C3. Haddaba godkan aan magacaawno mar kale. Godka markoo waxaa fiirinaynaa xarafka ku aadan, mar labaadna waxaa fiirinaynaa lambarka ku aadan. Xaraf ku aadan waa E, lambarka ku aadanne waa 6. Taas micnaheeda godkaas magaciisa wuxuu noqonaa E6. Haddaba god kale aan magacaawno. Godkan magaciisa muxuu noqonaa? Waxaa fiirinaysaa xarafka dul saaran iyo lambarka dul saaran. Xarafka dul saaran waa A, lambarka dul saaran waa 1. Godka magaciisa wuxuu noqonaa A1. Haddaba markaan waa markaaga. Isku day inaad commentiga kusoo qorto godkan magaciisa, godkan magaciisa, godkan magaciisa. Haddaba hadduu casharkan madmadow kaaga jiro ama aad wax ka fahmin, commentiga kusoo qor su'aasha ka qabtid, videoga xigo aa kaaga jawaabi doonaa. Sidoo kale haddii aa fahantay, waxaa qaaday tilaabadii ugu horeysay aa ciyaarta chess-ka ku bara lahayd. Soo dhawow.